Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Aad iyo aad baad umahadsantihiin asxaabta cusub oo nagu soo biirta, soo dhawaada. Asxaabta kasii horeysayna, aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Daawadayaal, waa idinka mahad celinayaa. Maanta waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo arrin ku saabsan Ilhaan Cumar oo baraha bulshada qabsatay. Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan baarlamaanka dalka Mareykan. Waxaa beryahan baraha bulshada qabsaday oo labada beri lasoo dhaafay dabcan, Ilhaan Cumar waxay taageertay gay LGBT community ayay taageertay, qaniisiinta, inay labada nin is aroosi karaan, laba naagna is aroosi karaan ayay taageertay. Way taageertay, way saxiixday, baarlamaanka ayaa la horkeenay arrintaas in la ansaxo. Su-aashu meesha taagan marka, maxaa sababay inay dadka ka xumaadaan, siba Soomaalida u codeysay iyo inta u codeynin oo hawada ka taageertay? Maxaa sababay inay ka xumaadaan oo qof walba xumaan ka soo qoro, niyajab muujiyo? Maxaa sababay? Waxaa sababi kara, lagama filanin Ilhaan Cumar oo gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah inay taageerto laba qof oo isku jinsi ah, ama laba nin inay is aroosto ama laba naag inay is aroosto, khaniisiin inay taageerto lagama filanin. Maxaa sababay marka inay Ilhaan Cumar taageerto? Ilhaan Cumar way ku qasban tahay inay taageerto LGBT ama khaniisiinta inay taageerto way ku qasban tahay, sababtoo ah Ilhaan Cumar Soomaalidu bes ma dooranin. Waxaa doortay gaal iyo Muslin, Soomaali iyo non Soomaali ayaa doortay. Dalka Mareykanna saan ognahay, inta ugu badan majority waxay taageersan yihiin dadka khaniisiinta. Majority waxaa la taageersan yahay in qofku wuxuu rabo sameyn karo, wuxuu rabo qofku inuu sameyn karo, inuu asagoo nin aan naag isku bedeli karo, inuu asagoo nin aan nin kala aroosi karo, naag iyadoo naag ah nin inay isku bedeli karto, ayadoo naag ah naag kala aroosi karto. Waa free waaye, wax kasta in la sameeyo Maraykan ayay aaminsan yihiin. Marka qofka Maraykan xil u qabto, dalka Maraykan xil ka qabto, intooda badan way ku khasban yihiin inay taageeraan. Haddii ay taageerin, they don't last long, xilkooda meel dheer, meel fog ma gaari karo, sababtoo ah dadka taageera ayaa ugu badan arrintaas. Taas ayaa sababayso aan is oran karaa. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar waxaa taageeray inta ugu badan dadka organizationo kala duwan oo taageero dadka u ololeeyo campaign ama campaignka dimuqraatiga ah u ololeeyo ayaa taageeray. Waxaa taageeray organizationo waaweyn oo dadka oo xilka qabta taageero ama lacag ku bixiyo campaignkooda ayaa taageeray. Intooda badan waxay taageeraan khaniisiinta ama LGBT community ayay taageeraan. Sidaa darteed Ilhaan hadday maanta ay diido ma ka horjeedo inay taageerto dadka khaniisiinta, taageeradeeda hoosay u dhacayaan. Hoos bes uma dhacayaane, waxayba ugu badan tahay inay xilka laga qaado ama lagu adkeeyo baarlamaanka iyadoo ku jirto inay cod ku yeelaan, in halkaas silent laga dhigo ayay ugu badan tahay. Sababtuna waxay tahay dhammaan dadka waaweyn oo magac leh oo hadda la ordayo, ayada taageerayo, garab taagan, arrintaas ayay aaminsan yihiin. Ilhaan Cumar ewelba waxaa lagu eedeeyey inay taageertay ayaa lagu eedeeyey, waana gabar muslimad ah, indho gooni ayaa lagu eegaya. Ayadoo saas tahay, maanta hadday kasoo horjeedo kooxdan khaniisiinta ama inay is aroosaan ama inay isqabaan waan kasoo horjeeda hadday tiraahdo, kalluun biyo laga soo bixiya ayay noqonaysaa. Sidaa darteed qof kasta oo Mareykan xil ka qabto oo muslin ah, asaga ayay jirtaa. Dalkan waa dal dimuqraati ah. Dalku markuu dimuqraati yahayna, waxyaalo badan oo diinta Islaamka ka hor imaado ayay ku dhaqmayaan. Ma adi haddii aad xil ka qabato dal noocaas, aday ku jirtaa marka inaad diintaada ku xirnaatid iyo dhaqankaaga ku dheganaatid iyo inaad ayaga dhex gashid oo maaragtay si toosa ayaga la shaqaysid. Labadaas midun bay noqonaysaa. Ilhaan Cumar situationkeeda laba daran mid dooro weeye. Mar hadday gashay oo ka mid noqotay siyaasiyiinta dalkaasi, Ilhaan Cumar way ku qasban tahay inay taageerto qoladaas.
Haddaba maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed iyo taageerayaasheeda fara badan oo u sacbin jiray, oo hurdo u waayey, oo u ilmeeyey? Dadaa jiro oo ooyey oo baroortay. Maxaa la gudboon dadkaas? Dadkaas intooda badan waxaan ku arkayaa baraha bulshada inay kusoo qoraan "Niyajab ayaa nagu dhacay, Ilhaan Cumar niyajab ayay nagu riday" iyo wax noocaas soo qorayaan. Ani aragtidayda waxaan qabaa Ilhaan Cumar waxay fiirisay siyaasadda Maraykan qaabkay u socoto iyo siyaasadeeda inay iswaafajiso ayay rabtaa. Ismana waafajin karto hadday kasoo horjeedo waxa majority dadka shacabka American ay taageersan yihiin. Hadday kasoo horjeedo, ma iswaafajin karto siyaasadeeda iyo siyaasadda dalkaas. Marka dadka ka xumaaday waxaan leeyahay, Ilhaan Cumar waa uun Ilhaan Cumar, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Muslimad ah, diin kama baxin, Soomaalinimada kama baxin. Waxay bedeshay uun aragtida siyaasadeeda. Siyaasadana waa wax oo maaragta la bedeli karo. Marba aragtidaada waa bedeli kartaa, marba dhinaca kula gudboon waa ku bedeli kartaa. Inkastoo aragtida Ilhaan Cumar oo khaniisiinta ay taageertay diinta kasoo horjeedo, si kastaba ha ahaato, taas ayada iyo Ilaahay ayay jirtaa, balse siyaasadeeda ayay bedeshay, waxaas ayay taageertay, sidaa darteed ayaan nacayaa ama niyajab eegu riday ama qalbijab eegu riday ma la oran karo. Maanta way taageertay, hadday rabto sanadka soo socdo doorashada markay ololeynayso way bedeli kartaa. Hadday rabto waxay oran kartaa "Ani ma taageersani LGBT ama khaniisiinta ma taageersani" ayay oran kartaa. Waxan waa siyaasad. Sidaa darteed dadkii Ilhaan Cumar jecel ama taageeray waxaan aan la talinayaa ama aan niyadda ugu dhisayaa siyaasaddu inay tahay waxa la bedeli karo oo aan ahayn kitaab Qur'aana aysan ahayn ayaan rabaa inaan idinku qanciyo aniga shaksiyan aragtideyda. Ma la talinayo cidna inay taageeraan LGBT ama khaniisiinta in la taageero ma la talinayo, mana u ololeynayo in la taageero qoladaas, sababtoo ah diinteenna iyo dhaqankeenna ayay kasoo horjeedaa. Balse qofku hadduu asaga doortay oo maaragtay asaga kasoo go'day, go-aankiisa uu yahay inuu taageero, macnaheedu ma ahan inuu qofkaas diinta Islaamka ka baxay ama muslimnimada ka baxay, Soomaalinimo ka baxay, dhaqankiisa ka tagay ma ahan. Waa aragti. Aragtidana mar walba siyaasi markaad tahay, mar walba meel dantaada kuugu jirto ayaa maaragtay ama taageeradaada ugu badan yihiin waa inaad maaragtay fiirisaa. Haddii aadan fiirinin meesha taageeradaada ugu badan yihiin, aad maaragtay aad siyaasadaada gooni ama aragtidaada gooni aad iska wadato, saan hore u sheegay, waqti dheer kuguma qaadanayso xilka dalka Maraykan u heesid inaad ka tagto ama taageeradaada gebi ahaanba waayso, waqti dheer kuguma qaadanayso. Sidaa darteed ani shaksiya waa ka xumahay inay taageerto LGBT, waayo anigana waxaan ka mid ahaa taageeradeeda, dadka ayada taageero ayaan ka mid ahaa. Waan ka xumahay, aniga ma u codeynin dadkii aan social mediaha ka arkay oo aad iyo aada u xanaaqsan oo aad iyo aada u careysan oo qaar habaarayaan, qaarna maaragtay caynayaan, qaar aflagaadeynayaan aan social mediaha ka arkay. Dabcan intooda badan uma vote gareynin ama uma codeynin. Dadkii u codeeyey ayaa maaragtay marka naga daran annagoo dhan. Dadka u codeeyey oo kasoo horjeedo arrintaas khaniisiinta inay is aroosaan kasoo horjeedo ayaa maanta naga daran. Marka waxaan eegi doonaa taageerada Ilhaan haysato, kuwa taageero khaniisiinta iyo kuwaan taageersaneen. Haddii taageerada Ilhaan Cumar kuwa LGBT kasoo horjeedo ama khaniisiinta kasoo horjeedo ugu badan yihiin kuwa taageero, sanadka soo socda ama doorashada soo socota ayaa lagu kala baxi doonaa. Laakiin hadday ugu badan yihiin dadkii taageero khaniisiinta, dadkii taageersan hadday ugu badan yihiin, doorashada way ku gudbeysaa, waxba kama bedeleyso. Sidaa darteed qofka siyaasiga ah mar walba dantiisa ayuu fiirsadaa. Been yaa la idin sheegin, adinkaa idin shaqeynaya, kana idin sameynaya, kana idin sameynaya. Mar walba waa maqalaa siyaasiyiinta ka hadlayo "Adinkaan idin taagannahay, adinkaan idin shaqeynaa." Ha noo shaqeeyaan, balse mar walba waxay fiiriyaan xilkooda qaabkay u ilaashan lahaayeen. Xilkeeda qaabkay u ilaashan laheyd ayay fiirsatay ayaan is oran karaa Ilhaan Cumar. Haddii aad hore u jeceshahay Ilhaan Cumar, waa walaasha, taas inaad ku nacdid ma ahan. Haddii aad cadow ka difaaci jirtay, khaniisiinay taageertay inaad ku nacdid ma ahan. Waa walaasha, iskama goon kartid. Especially waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed.
Waa walaashiin, aragtideeda unbay bedeshay, ma bedelin diinteeda intaan ka ognahay, ma bedelin dhaqankeeda. Ilhaan waa uun Ilhaan. Haddii aad hore u jeceshahay, dee taas waa inay wax bedeleyso uma maleynayo. Taageeradaada xagga siyaasadda waa kala laaban kartaa, laakiin walaaltinimada ma iska goon kartid. Sidaa darteed arrinta Ilhaan Cumar halkaas ayay mareysaa. Waan arki doonaa waxay noqon doonto, balse waxaan idinku qancinayaa inta taageersan oo aniga camal hawada ka taageersan, ka gabadha hala taageero ayaan idin leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa adinkana fadlan inaad aragtidiina ka dhiibatiin. Qof walba, qofkii taageeri jiray iyo qofkii aan taageeri jirinba, aragtidiina fadlan ka dhiibta. See kula tahay Ilhaan Cumar oo taageertay inay qaniisiin is aroosaan, naag iyo naag is aroosi karaan, nin iyo nin is aroosi karaan, naag jinsigeeda bedeli karto ama naagnimo intay iska bedesho nin raga iska dhigi karto, nin raga intuu isbedelo naag iska dhigi karo? Waxan oo dhan ayay taageertay. Seed u aragtaa arrintaas? Aragtidaada ma taageersan tahay inay Ilhaan Cumar ku dhaqaaqdo arrintaas, mise waa kasoo horjeedaa? Aad iyo aad baan aan u danayneynaa inaan aragtidiina aragno. Qof walba fikradiis xor buu u yahay. Fadlan aragtidiina ka dhiibta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Arrinta ku saabsan Ilhaan Cumar maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.